Deegaankeenii doorashadiisii ma dhamaatay mise weli way socotaa? Anuu cidaha isdooranayaan, dadka la dooranay iyo dadka tartamay iyo waan garan la'ahay, waan wareeray. Imise meelood baa loo codaynayaa meesha? Kaamilo soo dhawown adeer, soo wada dhawaada dhammaantiin. Waxyar baan rabaa inaan idinla share gareeyo, islana falanqeyno. Marka insha Allah waxaad samaysaa sii yar sii faafiya. Qabiil haso saaxib, qabiil la-aan meesha ma qabiilka qabiilada yaryar baa. Cabdullaahi Omar, soo dhow walaal. Nin walba qabiilkiisu wataaya, anigu qabiilkayga waan wataa. Adigu haddada qabiilkaaga wax ka sheegayna, anu qabiilkayga waa wixii kasoo horjeeda waan karbaashi. Dad baa qabiilka ceeb u haysta, ma ogtahay? War qabiilku, war nin jaahuurahoo laandheerahoo laba xiniyood ahoo waxaan ku idhi hogaamiyihiinii abaan ahay. Qabiilka haddaad ceeb u haysataan, qabyaaladaa ceeb ah, qabiilku ceeb ma aha. Jaahuur iska daa, Soomaalida Tigreegu markay maqlaan way naxayaan. Haddaad hayaa tahay ay ku dhahaan, haddaad hayaa tahay oo dhahda ama ree Cabdillaan ahay ama Cawlyahan baan ahay, canjela daafidaacun bay ku dhahayaan. Ya canjeeladaa iyo bahashaa iyo waxaas un bay ku dhahayaan haddaad dhahda Cawlyahan iyo ree Cabdilli iyaan ahay Tolomogi iyo. Laakiin haddaad dhahda Makaahiil baan ahay ama ree Isaaq baan ahay, araabanaati kirtaa, maxaa rabtaa ya, way goor ordayaan, way ku nacamlaynayaan. Marka runtan anigu sheegaaye, runta ha ya, qabyaaladdu ayaa xun, qabiilku ceeb ma aha. Haddaad dhahda Jid Waaq baan ahay, ኧረ አንድ ሽፍታ ኡጋዴን አለ እኔ ገዘም waxaasuu ku dhahaya ayaa Xabashigu Tigreegu ya waxay ogaadeenoo shifta meelaha ka soo qaba, dee lacag baan ku siinayaa. Ninka Jidwaaq markaasuu ordi ya Cabdili iyo Afgaab iyo Tolomogi iyo haddaad tahayna wax saasa kusii dhihi maayo, laakiin waxaan ku dhihi ብዙ ጥብስ አለ አንተ ብዙ ጥብስ አለ buu ku dhihi. Dee ya cunto bes buu ku odhanayaa. Laakiin haddaad dhahda Makaahiil iyo Jaahuur yaan ahay, araabanaad kuwaa xabadooda way kulushahay, kuwaas madax adag yihiin bay ku dhahayaan. Ani haw, intaasi waa kaftan. Waan idin salaamayaa, soo dhawaada. Soo wicin, iga daaya wicitaanka. Marka hore ima soo wacdaan, markaan live soo galo mada wicitaan igu bilaabaysaane. Waxaan rabay in yar inaan bal deegaankeena aan ku yar tuuro, dhalinyartana aan la yar kaftamo xoogaa. Waayadan waan ka maqnaa meesha. Niyow xisbi baa meesha tartamaya, kulli xisbi unbaa meesha, hal xisbi unbaa meesha ka sharaxan. ONLF iyadu way ka baxday baan malaynayaa doorashada. Dee xisbiyo kale oo meesha ku jiray oo saameyn lahaana ma jirin. ONLFna way ku qasbanayd inay ka baxdo. Wax ma aha yani ma aha wax dee aqli xumay ku noqon lahayd inayba ONLF tartanto, waayo inaad marka hore tartanto waxaa ka horeysa inaad Jio salaamaya walaal. In aad tartanto waxaa ka horeysa in aad ololeysato deegaankaaga, aad yacnihi aad dadkaaga yani waxyaabihii aad ku tartami lahayd ama waxyaabihii aad qaban lahayd aad usii sheegto. Waan ku salaamaya Honaanisa. Marka ONLF inay iskaga baxdo doorashada wax iyada dan u ah bay ahayd, qofna umayna danaynin, iyada danteeda ku jirtay. Mana jirta cid kale oo uga cabsatay wax ama doorasho uga cabsatay, laakiin waa gaabin ay iyadu gaabisay, waa tallaabo ay iyadu ay gaabisay. Marka ONLF hadday ka baxday ammaan kuma laha, laakiin dee way aragtaa meel aad og tahay inaadan waxba ka soo qaadaynin, ood og tahay inaadan waxba kala kulmaynin, maxaad iskaga lugeyn? ONLF mayna olola samaynin, mayna dad isugu yeedhin, meel mayna tegin, iyadiibaa maxaa kolka hore inaad adigu iswadato weyaan. Marka ONLF inay doorashada iskaga baxdo cidna ugumayna danaynin, meesha umay arkaysa saxanka. Marka ummado kale iyo wax kale inaad iska sii xagxagato dhahdo doorashada Etoobiya waa sida Etoobiya, waa la ogyahay. Haddii lagu dhaho xor baa tahay, deegaankeena qof maanta cabursan ma jiro. Haddii lagu dhaho xor baa tahay, qof xora baa tahay oo awoodda oo suur raba samayn kara.
Waxaa qasaba inaad dadkaaga isu keensato, inaad ololayso, inaad xiniyahaaga fuusho, in aad reermagaalnimo samayso, in aad dowladda dhex gasho, inaad wasiirada iyo ganacsatada aad kasoo shukaansato. Laakiin haddaadan aftahan ahayn, wax doorashaad sheegiya, laba islaamood ma kala qaban karto islaynaya doorasho. Marka ONLF dee jahadeedii iyo nidaamkeedii iyo wadadeediiba mayna u soconin. ONLF intaasaan kaga gudbayaa. Qof doorasho ka hor istaagayna ma jirin, qof doorasho ka caburiyeyna ma jirin. Iyadaa ONLF iskufsatay, iyadaa iscaburisay, iyadaa lugta isqabsatay. Waxaa yaan xukuumadda lagu marmarsoonin. Adigii baa laba kala wada maraya. Weliga ONLF kama hadlo, hore uma hadlan, lakin maanta inaan ka hadlo waan usoo fadhiistay. ONLF yadii baa laba wado kala haysa. Marka tee ONLF oo la qaabilaa, tee la daayaa? Iska daaye intay sidan yihiin inay doorasho qabtaane, tuuladan anugu ku dhashay ee Farmadow ah yana laba qof oo taageero ah yayna ka samaysan karin. Ya ONLF yadii baa jallaafa isu dhigaysa, iyadii bay qaarna Abiye la safan yihiin, qaarna Tigree. Marka wax muhiim ah ONLF oo yani deegaankeena annaga mar walba shacabka maadaama nahay waxaan qadiyadda saar. Intaas waa siyaasadda guud aan rabo inaan ka hadlo. Yani ONLF dad badan baa u haysta ONLF in doorasho laga hor istaagay, ONLF inay cidi ku xadgudubtay. ONLF hal qof ah oo ku xadgudbay ma jiro. ONLF iyada isku xadgudubtay. Markaad adiga lagaa cabsanayo ee xisbiga kale kaa cabsanayo, dee yacnihi wax walba wuu aayeeri lahaa, tallaabo muna kugu sameeyeen, muna waxbaba kugu sameeyeen. Lakin marka adiga isjallaafaynayso, adigoo ONLF iyadoo isku dhacsan oo islaynaysa ayay deegaan ka tagtay oo Etoobiya qaadatay yani xabad joojintii iyo heshiiska Etoobiya la gashay. Isku dhacoodii markii hore xabadii, maadaama dadka yani ay dagaal jiray, isku dhicii lala aamusnaa unbaa markii dee nabadda la qaatinay dibadda usoo baxay. Ma jiro wax dad baa u haystay intii gudaha la tegay in la isku dhacay. Markii Goday la tegaya baa la isku dhacsanaa, markii Dubay la tegaya baa la isku dhacsanaa, markii Kenya la imanaya baa la isku dhacsanaa. Marka yani dadka masaakiinta ahee u haysta in ONLF intii deegaanka la tegay ama intuu Mustafa Cagjar meesha yimid inay islaysay, ONLF iyadoo islaynaysa oo isku dhacsan unbay deegaanka tagtay. Taa waa inaad aamintaan. Ta kale aan usoo noqdo xisbiga. Dhalinyar badan oo waxaa jira xisbigan mucaaradku ah. Aqaliyadan yar ee dadkeena dicfiga ah ee mooda maskaxda inay cawska kaga jirto waa dadkeena. Wuxuu doonayaa nin walba oo deegaankeena u dhashay, ama Qabdaar ha kasoo jeedo, ama ha kasoo jeedo Wardheer, ama ha kasoo jeedo Afdheer, ama ha kasoo jeedo Goday, ama ha kasoo jeedo Haradigeed iyo Dhagax Buur. Ninkani wuxuu doonayaa Mustafa, xisbiga BB ee Mustafa Cagjar uu madaxweynaha u yahay, yani BB qaybtan deegaankeena dee Mustafa Cagjar qof man inagu ku aragnay uun meel laga keenana waruma hayno, meel uu ka yimidna waruma hayno. BB baana wax taayanaan garanaynin ba anagu, af Soomaaliba ma ahaba. Marka xisbigan oo wuxuu doonayaa shaksi walba inuu xisbiga mucaarado, adeerkii iyo ka degmadiisana hala doortuu leeyahay. Waa aqliyadda yare iga yaabisay. Anigu hal midaan idiin sheegaya, ilmaada reyaalo, waan soo baaba'nay, xabsi baan soo gallay, dadkanagii baa la soo laayay, waan soo rafaadnay. Nin walowba waxa kuu dantaa cid ha u daba fadhiisa. Haddaad gobolkaaga maamuli, haddaad gobolkaaga jabhad ka samayn, wallahi runtaa idiin sheegaya anigu maanta, haddaad gobolkaaga goosan, haddaad rabto Nogob inaad xidhatood dhahdo qof ma soo geli karo, sagaalka qool qofa ma soo geli karo, haddaad u fahanto sagaalka yacnihi gobol, gobolada sagaal waxaan ka wada waa magac markii hore sagaal ahayn. Haddaad rabto sagaalkii gobol in aad gobolkaa kusoo ursay, nin walba wixii adiga kuu danta ah dantaada u aragta qof ha u daba fadhiisan. Ya ani kolley waan ogahay meesha aan ku dhashay ama tuulada aan ku dhashay Qoraxay bay ka tirsan tahay, gobolka Qoraxay, laakiin haddana maadaama ree Isaaq ahay, Jarar baa la igu tiriya. Aniga laftirkeygu ma aaminsan inaan Qoraxay ahay. Marka gobolka Jarar annaga waxaan dantanada u aragno, waan soo rafaadnay, waa nala soo laayay, reeraha kale jab aan ku dhicin baa nagu dhacay, dulmi kalaad nagu haysaan. Ninkaas wixii idinka dhexeeyay idinka haysto, annagaad nagu aflagaadaysaan. Annagu haddaan dan u aragno hal nin ah oo qandaraasla ah inay dan noogu jirto, hal gobol oon u daba fadhiisanaynin, walaa ONLF baanaan u daba fadhiisanaynin, walaa Abiyaanaan u daba fadhiisanaynin, walaa ina Cagjar baanaan u daba fadhiisanaynin. Haddaan u aragno gobolkanaga ah Jarar hal qof inay dan ugu jirto, qofkaasaan waanu isla qaadanay dhalinyartanada, qofkaasaan anagu yaanu wadanaynaa. Waxaan mayaa qof qofka afdheer inuuna jirin. Waxaad rabtaa Ninka BB da Nogobta ka soo baxaya in la ammaano, la dhaho waa nin fiicana doorta. In ninka Wardheer ka soo baxaya la ammaano, in ninka ka soo baxaya Goday la ammaano, in la caayo ninka Jarar ka soo baxaya. Waa aqliyadda futada idinkaga jirta. Aqliyadan yar ee waxaan ka yaabay BB da uu Mustafa hogaamiyey, qaybna la caaya, qaybta Jarar, qaybta kalena la ammaanayo. Waxaan idiin sheegayaa caydii iyo yacnihii sixitaankii aan ONLF iyada saari lahayn ayaan Mustafa Cagjar iyo BB iyo waxa Etoobiya wadataan dusha kala dhacaynaa. Marka ilmaada reyaalahan waxaan idin leeyahay, nin walaba wixii aad dantaada u aragto ee isdhahda deegaankaaga dembi u yahay. Ani intii Mustafa yimid la ima xidhin, la ima bahdilin, la ima rafaadinin, hooyaday waa xor. Ololaha sababtaan maanta usoo galay waxaa weeyaan, ani ma jecel inaan qof isaga ololeeyo oon u ordo oon hor ordo. Maanta ololihii wuu joogsaday, shalay buu ku ekaa. Intuu ololuhu socdayna imaydaan arag inaan qof u ololeeyo oon isaga hor ordo oon dhaho doorto, ma jecli. Laakiin hadda waxaan, maadaama ololihii dhammaaday, inaan runta u sheegaan rabaa. Dhalinyarta ama gobolka Jarar waxaan ka codsanayaa oo codsi walaaltinimo iga ah, dadka aada dooranaysaan in aad ku doorataan doorta aan laydin, inaad ku doorataan tayadiisa, aqoontiisa, waxtarkiisa. Waxaa jira markii ay dhalinyartu wax hadda dhigayaan, waxaa lagu dhahayaa waxaan rabnaa degmada Araarso ama degmada Guunagado inay ninkaas ay doorato. Lama odhanayo ninku titlekaasuu leeyahay, aqoontaasuu leeyahay, waxaasuu soo qabtay, waxaasuu soo taray, laguma dhahayo. Dooro unbaa lagu leeyahay. Dahay qofka maxaan ku doortaa? Marka waxaan idinka codsanayaa in aad qof aan gobolka Jarar kala googoynaynin, cadifad ku jirin, isku hogaamin kara inaad doorataan. Kolley anugu shaqsi dhalinyarta aada uma sii aqaano. Waxaan rajeynayaa inaad iisoo dirtaan dadka ka tartamaya sawiraantoodii, inaad iisoo dirtaan. Dhowr qof baan aqaanaa yar, Axmed Xasan iyo Maxamed Sugile oo guddoomiyaha gobolka Jarar ee hore ahaa, Mustafe Maxamed Wacdi oo Awaari iyo dhankaa ka tirsan. Inkastoon jeclaan lahaa, ninkaasi waa nin aada aqoon-yahan u ah, fiican, dhalinyarana ah, in Haradigeed iyo Wiilalguxidhiya laga doorto. Sabab anuma garanayaba ninkaas loo geeyo Awaara uu u tegay. Maxamed Wacdi waa ninkaa dhalinyarta aada u firfircoon buu ku jiraa, aada u firfircoon intaan ka bartay, intaan aqaanay last, I think inaan 7dii sane u dambeeyay waan aqaanay, nin aada u firfircoon weeyaan Maxamed Wacdi. Kolley intaan dhalinyarta aan sii garanaya way badan yihiin, laakiin ma xuma, waa dad wada wanaag un aan ku baranay. Mid mid iska calooshisa shaqaystaa hadduu inagu dhex jiro, waxaan idinka codsanayaa inaydaan qofka aad iska dhex saartaan hadda intay dhowdahay, aydan qofkaas aydan dooranin. Dhalinyarta kalena inaad reyaala wata waxaad wadanaysaan, doorta waxaad dooranaysaan, diida waxaad diidaysaan. Idinkaa goboladiina xoro ah. Wixii inaga inaga dhexeeya iyo wixii ay naga dhexaynin aan kala garanno. Ma u malaynayo inaynu isla sii wada socon karree, waynuba hadduu sanadadan soo socoto waama kala googoosanaynaabe oo yacni nin walba deegaankiisa sa anagu Somaliland ba haddaan doono ku biiraynaay. Ilmaadeerayaalow, xumaanta ha la daayo, xumaanta ha la daayo. Wixii wanaag inoo ah haddaynaan u wadanaynin, haddaad rabta ninkaagii heegada ahaa inaad u doodid uu kuu ahaado hormuud, kaagi ONLF ahaa inuu kuu ahaado hormuud, kaagi BB ahaa inuu kuu ahaado hormuud, yaad rabtaa inaad caaydo, yaad rabtaa inaad aflagaadiyso, yaad rabtaa inaad xagxagato? Marka insha Allah bal waqtiga yar, waqti baa idin yar siin aan idiin furo requestiga. Waa soo request garayn kartaa dhalinyarta, waqtigoodaan siinaynaa laba labadooda daqiiqo insha Allah. Marka waxaan rajaynayaa nin maadareyaalow inaynaa noqonin dad oo wallahi waan fiirinayey. Hadda ma arkaysid dadkeena oo ku mashquulsan Axmed Shide, inkastoon jecel inaan barnaamij kale kaga hadla galabta xitaa waan kusoo laba noqon doonaa. Axmed Shide iyo Aadan Ducaale waa labada ugu munaafaqsan, ugu gaalgaal dhalaysan, ugu cadowsan ee dadkeena kala dila, dadkeenii kala fogeeyey, dhulkeenii bixiyey, Gobolkii Shiniila degmooyinkoodii ilaa hadda aan u dagaalamaynin. Xitaa Mustafa maalin dhawey jira xilka ka qaada maadaama degmooyinkan isku nabayo. Ma arkaysa qof ka hadlaya. Waa dad cudur. Mustafa Cagjar unbaa reernimo laga dhadhaminaya. Markaasaa ninku adoo arka inuu reer nacayb ku jiro oo qabyaalad ku jiro, yaa wuxuu ku leeyahay Mustafa reer uma nacaye, waxaan u nacayaa, waxaan ku nacayaa Amxaaru jecel yahay oo yuhuudka yuhuudku dhalay ee kula dhashay ee Tigree wata maad nacdi. Haddaadan reernimo ku nacanin, kan kula dhashay ee TPLF u doodaya maad nacdi? Kan kula dhashay ee Mustafa garab ordaya ee isaga u ololeynaya ee maad nacdi? War Mustafa dad miyuu laayay? Miyuu dad xirxiray? Muxuu sameeyey? Ma idin soo Aamina Muuse qofba dad baa iisoo diraya. Haddii ha iisoo dirina requestiga, haddaan rabin inaan soo qabto, qofkii raba inuu igala qayb qaato requestigu iisoo diri karaa. Maya, muhiimadda walaal doorasha yeyna jirin be, doorasha yeyna jirin be. Anigu anaa tayda ka hadlaya. Gobolkaaga adi doorasho kama jirto, laakiin aniga gobolkayga doorasha ka jirta. Waxaan la hadlayna waa gobolkayga dadka. Ma taas rabtaan inaad igala dood? Aniga dadkayga dhexdiisa ayaan ka hadlayaa ee ma ka hadlaya xisbi kale oo meel kale ka yimid, laba xisbi oo isdooranaya tartamaya ma ka hadlayo. Gobolkaaga haddayna doorasho ka jirin dee yaa cidbayayna kaa tegin. Haddaad gobolkaaga awood ku yeelan weydo, meel kale wax ka qaban maysid. Anu gobolkayga awood baan ku leeyahay. Ani gobolka Jarar awood baan ku leeyahay. Qofkii aan anigu wato unbaana ka soo bixi. Haddii adig gobolkaaga uu qof aadan adigu wadanin ka soo baxaya ama xisbi aadan adigu rabin ka soo baxayo, waa adiga iyo tabaryaridaada, waa adiga iyo aftahanimo la-intaada. Ani maanta gobolkayga inaan Mustafa kasoo bixi waayo, wallahi inayna igu qaadanaynin saacada gudahood. Inaan Mustafa diida aniga Geeljira ayna igu qaadanaynin, waayo annaga waan isku xidhannahay. Qofka kuma nacayno waa ree hebel iyo waa ciddaa iyo waa saa guddoomiye ku-xigeenka. Annaga weligeena fiiri weli ma lay maqlaa. Okay, usii share garee dhalinyar. Sii gaadhsiiya dhalinyartii kale insha Allah. Requestigana waad soo diri kartaan haddii qofka dhalinyar igala qayb qaadanaysa. Aniga arano dee waxa waan ka raagay waayada, in badan baan ka raagay. Qaar baa durba wicitaan ba igu bilaabaya. War ilmaada reyaalo, qabiilku waa iska kaftane, qabyaalad ma ahee. Kolley reeriyiinna waan iska ogahay. Taariikh baa qormaysa horto. Nin walba reerkiisu wuxuu yahay waa la ogyahay. Soomaali haddaad adag qabiil iska daaya, qabyaalad iska daaya, weligood ma daynayaan, weligood ma daynayaan. Noloshaydii intaan meeshayda qabiil kusoo qoray, weligii iyo Allahay meeshayda intaan qabiil kusoo qoray, anoo ree hebel ah ama ree hebel baa saas ama waxaas ma dhihin. Yani aas inaan marmar anoo live ku jira aan qof la kaftamaya ama aan idin la kaftamaya mooyaane, haddana sagaashanka waxay soo qoraan qabyaaladaystaa tahay, qabyaalad baa tahay, kanaa tahay. Alxamdulilah. Yani dadkeena iska dad jaahiliin ah oo social media nidaamkiisa aan garanayninoo last 2 years waxaan uga cararnay waxaa weeyaan uun dad baa qabyaaladii iyo qabiilkii bay kala garan waayeen, moogta waa isku dhex yaaceen. Yaa mar alla yaala markaan dhaho ta kale dabeecadaha dhalinyarteena aan aad uga yaabay waxaa weeyaan ilmaadee rayaalo iska daaye, ilmaadee rayaalo iska daaye. Waan u fiirsadaa wallahi, xitaa ma commenti gareeyo. Waxaad arkaysaa nin maanta dhan reer caadaya, dadkani waa saas, ninkani waa saas, wuxuuna doonayaa ninkaas reerkooda inaad ammaanto, oo isagu wuxuu rabaa in reerkooda la ammaano. Sagaashankana reer buu caayaya lagu dhufeeye. Aqli xuma waa aqliyadii u dambeysay oo update-ka ahayd oo 0.0 ah. War insha Allah soo qabsada qofkii raba away. Okay, ina hadda igu dhegi maan rajeynaya. Soo qabsahuna isku soo invite gareeyey ina sidii markii hore igu dhegi maan durba soo qabso. Haddii kale dee wuu daqiiqadaha kaa dhamaanaya. Markaa kusoo invite, soo invite gareeyo, Waa inaad soo qabsataan. Haddii kale qofka daqiiqadaha ka dhammaanaya. Horta ma jiraa qof, waxaan rabaa dhalinyarta mucaaradka ku ah xukuumadda Mustafa uu hogaaminayo, ma jiraa nin gebi ahaanba xisbiga BB oo dhan ka soo horjeeda, sal ilaa baar, ilaa kuwa deegaankiisa, kuwa qabiilkiisa ah? Bal waxaan u baahanahay in la helo. Oh, sorry, no, ma soo qabsan karaysid. Marka waxaa loo baahan yahay qofka hadda maanta doorashadan waan aragnaa, nin baa ku shubtay, xiniyihiisu fuulay, intaasoo biloodbu soo ololeynayey. Nin aan soo ololaynin oon waxba ahayn oo u baahan inaad isagii canaanato, dhahdo maxaad u ololeyn weyday, maxaad dadkaaga isugu keeni weyday, cadhadii aad isaga kula qabtay haddaad nin kale kula dul dhacdo, waa aqaliyad, waa meel aan dee wax ka fikiri karaa una jirin. Anagu waxaan rabnaa barwaaqada la sheegayaba gobolka Jarar inaan ka hirgelino. Waxaan idin idhi ilaan markii hore kumeelgaan iyo maxaa iska jiro, yani malaha horta kumeelgaadhnimada way dhamaatay, soo mahayn? Ya hadda lama dhahayo, soo maha, madaxweynaha kumeelgaadhka muxuu ahaa? Kusiisma mu aha mise kumeelgaadh mid ya dad baa ereygaas marka ka baxo hadda, ilaan kolley isaga hadda 10-ka sane soo doorashada Etoobiya 10 sane ku dhacdaa, soo maha? 5 sano waa 5 sano waa la isdoortaa, 5 sanona waa lagu darsadaa. Marka ilmaade reelow, waxaan anu idinka codsan lahaa aan idin dhihi lahaa, ama BB da aan wada diidno oo isaga u dhantay aan kasoo horjeedsano, ama aan wada qaadano oo yacnihii dee haddaa adigu ninkaa waxan BB da waa wax la isugu geeyey, 10 nin waa gobolkaaga, 10 nin waa gobolkayga, 10 nin waa gobol kale. Marka 10-ka gobolkayga aad kasoo horjeedsato, 10-ka gobolkaagana aad wadato, habartaabaad u sheegi, wallaahi keestaa lagaala daali bahasha aan kasoo wada horjeedsano. Laakiin ilmaadeerayaalow, dhalinyarta waxaan idinka codsanayaa, cudurkan Mustafa Cagjar idinku dhegay iska saar, cudurkan iska saar Mustafa Cagjar. Waxaa aragtay 90-kaba qof waa madaxweynahaygii waan caaya, madaxweyne cay kaama ahayn, cudurku hayi iyo qabiil cay bay kaa tahay. Wallaahi waa madaxweynu inoo weeyahay. War madaxweynaha waxaad dhahdaa ninkan xadgudubkaasuu sameeyey, ummadaasoo xidhay, gobolkayga waxaas yuu ka hirgelin waayey, war wax la imow. Laakiin waa kan, waa cabdadayste, waa qabyaaladayste, adigii waa inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. War maku soo qabtaa Khadarow? Dhowr jeer kokay haye isagoo soo infeed garaynaya dhalinyarta kaamerada soo infeed garaynaya. Haddaadan rabin in lagu soo qabto, ha soo gelin kaamerada. Haddaa rabta laakiin inaad soo qabto, infeed soo dhay. Waxaan ka hadlayaa meeshan la iska soo qabta requestiga, maxaa la dhahaa? War marka insha Allah dhalinyaro, nin walba ninkiisa ha wato, xisbiga Barwaaqa aan dooranno, uu dooran yahay bay aan dooranno oo qalbi aan u ducayno. Ninkii yacnihii xoolo qali kara ha qalo, ha u soo duceeyo Ilaahay inuu ku guuleeyo, Ilaahay dad wax barwaaqo wanaagsan inoogu dhigo. Ilaan mar walba Etoobiya mana hoos fadhinaaye, ma jirto mid aynu intaan xor u dooranno innagu aan keensan karree. Kuwaan isku halaynaynin iyaga baa is cunaye. Inkastoon ay nin uun hal nin uun gacantiisa ay ku baxday oo yacnihii ONLF adeermaadii gacantiisa uu ku gowracay, qof kale oo mas-uuliyadda qaadi karaa ma jiro, walaa kuwa kale ay kasoo horjeedaan qaadaynin, walaa ku dibad jiraan qaadaynin, walaa ku hore oo hore usii haya baan qaadaynin. Isaga Maadey ama wax kasta oo ONLF ku dhaca Maadey unbaa ka mas-uul ah. Ilaahayo may laba nin ee isaga ka hooseeya feersta dhacaan, isaga unbaa ka mas-uul ah. Qof kale oo mas-uuliyadda qaadaya ma jiro. Hadduu heer wanaagsan gaadhsiiyo, doo dadka wax fiican u qabto, doorasho ku guulaysto, isaga unbaa taana ka mas-uul noqon wanaageeda. Laakiin haddaad dhahda wixii wanaagana isagaa ka mas-uul ah, wixii xumaana qof kalea ka mas-uula, habartiin baad u sheegaysaan kuwaasoo ayaga ma habartiin baad u sheegaysaan markaan ilahay. Laakiin waxaan rabaa ONLF am soo yacnihi in ay gacanta Maadey ku baxay, adeer Maadey. Haddii maanta qofaan halgamaa soo ahayn, qofaan kusoo dhex jirin ONLF uu ahaan lahaa oo loo dhiibay xilka, waxaa la dhihi lahaa Allah markii horaan qof aan u qalmin xilka u dhiibnay, qof aan halgamaahin u dhiibnay. Laakiin qof halgamaa oo intaa kusoo jiray in gacantiisa uu ku burburiyo oo ONLF laba u kala fadhiisiiyo oo ONLF doorasho ka qaybgeli weydo oo ONLF degmo ka ololayn weydo, degmo, hal degmo, hal degmo ay ka ololayn weydo, waa Maadi. Maadi malaha wuxuu u haystay ONLF hadday soo gasho in kursi weyn Addis Ababa loo dhigay.
War waa idin salaamaya aniga, insha Allah. Waa xoogaaga yar baa idinla yar wadaagayay. Muhiimaddu marka waxaa weeyaan, adeer Maadey iyo meesha yani waa lagu kala guulaystay, waa lagu kala guulaystay. Har cad yaa koobka la qaaday. ONLF cidla boodha fooda la diray. Aniga ONLF waa kan. Marka insha Allah waa idin salaamaya, waa mahadsantihiin. Waxaa inoo ballana xisbiga Barwaaqo oon doorano.